Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: xubnihii argagixisada ka tirsanaa musiibo ayaa ku dhacday dagaalkii ka dhacay Wargaadhi. Kadib waxaa la arkay meedad badan oo argagixisada ka tirsan oo ceelasha biyaha laga cabo ee deegaankaasi kooxdu ay ku riday. Meedad kalena weli banaanka Wargaadhi ayaa laga soo aruurinayaa, ayagoo 3 maalin ka hor geeriyooday. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii u dambeeyey howlgalkii culusaa ee Wargaadhi ka dhacay, khasaaraha argagixisada gaaray, hub iyo saanad ciidan oo xoog leh ayaa kooxdu looga furtay. Sidoo kale maleeshiyaad nool nool ayaa argagixisada gacanta looga dhigay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono caawa waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qura la arkay asiga oo taagan albaabka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale taariikhda uu caawa sameeyey waxaa qayb ka ah hal gaari oo nuuca buruufka ah iyo sidoo kale hal gaari oo ciidan ay saaran yihiin oo Cabdibilaa asigoo wata ayuu madaxtooyada ka baxay, guriga madaxweyne Sheekh Shariif ayuu galay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulankooda diiradda lagu saaray, maxaa ka jira in Shariif dhanka iyo Villa Soomaaliya uu maray, madaxweyne Xasan Sheekh iyo asigana ay heshiis gaargaar ah ay gaareen? Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobadaas ayaa wararkeena saaxiibyaal kusoo qaadanaynaa ee soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad sanadka cusub ee 2026. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena musiibadii argagixisada ku dhacday iyo sidoo kale maleeshiyaadka meedadkoodii lagu riday ceelasha biyaha iyo guusha ciidanka deegaanka ay gaareen. Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Maanta 12 nin waxay geeyeen Tawfiiq iyo Wargaadhi guri meel udhexaysay geeyeen, ay deganay u geeyeen. Idin yaa soo sheegay, ma fahanto? Waa daadsan yihiin beledka hareerihiisa, waa daadsan yihiin. Male waa uga carareen khawaarijtii. 10 ninna hayata waa uga carareen. Waxaan lahaa galabta way soo dhiibay oo noo waa fayaay. Ilaa haddana waa gurboynaa, ilaa haddana waa isu gurboynaa. Ninkooda juqda u dhex yaalaa, ceelasha hatiqaaraa ku jira ku dhacay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. 3 maalin kadib oo Wargaadhi uu ka dhacay dagaal culus oo aan waxba laisku reeban, weli banaanka deegaankaasi waxaa tuban amba lagu arkayaa meedadkii ugu badnaa oo xubnaha argagixisada ka tirsan. Daawo la-aan iyo in dhaawacoodii la daryeeli waayey ayay u dhammaadeen maleeshiyaadkii dagaalka lagula galay Wargaadhi. Banaanka deegaanka saacadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka waxay ka soo aruuriyeen tiradii ugu badneed oo meedad ah. Sidoo kale meelaha qaar qoryaha nooca AK-47 iyo BKM iyo saanad ciidan ayay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ugu tageen. Intaas waxaa sii dheer maleeshiyaad firxad ah oo jihadii ay ka dhuntay ayaa Wargaadhi dib ugu soo laabtay, ciidamadii deegaanka ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa ka mid ah ninkan dhalinyarada ah oo da ahaan aada u yar oo aada u jeedaan oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen. Argagixisadii ayaa qaladay, deegaan uusan aqoonin ayaa sidoo kale la keenay iyo dagaal uusan waxba ka aqoonin. Tirada meedadka ciidanka deegaanka saacadii lasoo dhaafay ee heleen waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 12 oo maleeshiya ah oo dhaawacyo u dhintay. Weliba dadka shacabka guryahooda qaarkood la geliyey amba ay argagixisadu ay ku dhuumisay oo ay ku xareysay ayaa laga soo bixiyey ayagoo meed ah oo dhintay, iyo sidoo kale kuwo dhaawacay qabana argagixisadu qaarkood ayaa waxaa la wariyey in ceelasha biyaha laga cabo ee aaga Wargaadhi ay kooxdu ay ku riday. Waa sida ciidanka dadka deegaanka horjoogayaashooda ay noo sheegeen. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka deegaanka ee Wargaadhi jilbaha ugu aastay argagixisada laba mar oo xiriir ahna cashiro aan la ilaaweyn ugu dhigay halkaasi. Wuxuu noo sheegay tirada cadadda hubka ah oo ay gacanta ku dhigeen, meedadka argagixisada ee weli daadsan aagga Wargaadhi oo ay aruurinayaan iyo khasaaraha guud ee argagixisada gaaray. Bal nala daawo hadalka taliyaha ciidanka macusliyada ka tirsan.
Gaadi waa ku salaamaya weliye Gaadi 3 maalin ka bacdi galabtadan aan kula hadlaayo saddex meyda Birishubley meel la yidhaahdo waqooyiga magaalada waqooyigeeda saddex meyda lagu arkay iyo qoryahoodii. Shalay na waxaa lagu arkay meel la yidhaahdo Gorfayar, meel la yidhahdo lagu arkay laba kaloo meyda.
Waa daadsan yihiin beledka hareerihiisa, waa daadsan yihiin. Male, waa u carareen khawaarijtii.
Waa firxadkii, waa marka waxaa meed ahaan loo helayo.
Ha, waa firxadki waaye, ay ka dhaawacay la gudbi mooyaan, mana bixi karaan, meel ay aadaana ma yaqaaniin, waana waxaa waaye waa ku dhiibi buureen asaa meydkooda waa lagu togayaa marka.
Dhaawac iyo haddii ay jiraan saanad ciidan oo gacanta ku dhigteen.
Saanad ciidan oo gacanta lagu dhigay waxaa jira qoryo oo dabajeexyaa ay ku tuureen iyo gacaman tiitiin ay ku dhex tuureen. Aa laga soo saaray, laga soo baxshay. Sargaalkii ku dhintay beledka dhexdiisa oo la dhahayo Cabdiwakiil gacan laga qaaday, aa laga dhegaystay ayakoo dhahayo qoryaan ku tuurnay tiitiinta ayaa laga soo saaro, waa laga daba tegay, waa la raadiyey, qoryihiina waa laga soo saaray. Meydkoodii magaalada hareereed ilaa hadda waa laga gudbiy.
Waa gartay. Ma jiraan maleeshiyaad nool oo gacanta lagu dhigay?
Haa, Cabdullaahi afgamada magaciisa afgarashadana ku sheegay, Ayduruus ku sheegay, galabta gacanta lagu dhigaa jiro, haddana gacanta lagu hayo, lala soo bandhigi doono, haddana baraha bulshada lagu arka anu maraa lasoo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca dowladda iyo ciidanka deegaanka maxaa khasaaraha jiro oo askarta soo gaartay dagaalkii dhacay?
Khasaaro waa dhaca adiga, haddii meel wiil lagu dagaalo sembir khasaaro waa ka dhaca, laakiin khasaarida dhacay wuxuu ahay dhaawac, afar wiilaa dhaawacantay. Ilaahay naxariis oo caafiyo.
Maxaa dhimashaa?
Ma wax dhimashaa ma jirin, wax dhimashaa ma jirin. Ilaahay haddii laga cabsoodo dhimasho, ciidanka mujaahidiinta xaquudirirka iyo ciidanka dowladda wax dhimashaa ma jiraan. Dhaawacaa jira, weliba dhaawaca ciidanka dowladda afar askariya ka dhaawacantay. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka Hirshabeelle wax ka dhaawacmay ma jiraan, waana ku jabeen.
Waa mahadsan tahay. Waa kuu soo gebagabeynaa. Marka argagixisadu wadarta guud khasaaraha gaaray maxaa lagu caddayn karaa, amba qiyaas ahaan, tira ahaan maxay tahay?
Hadda 12 nin waxay geeyeen Tawfiiq iyo Wargaadhi, guri meel udhexaysay geeyeen, ayla deganay u geeyeen, idii yaa soo sheegay, ma fahanto? 7 ninna xayata waa ugu carareen. Waxaan nahay galabta way soo dhiibay oo nool loo fayaay. Ilaa haddana waa gurboynaa, ilaa haddana waa isu gurboynaa, meydkooda jiqda u dhex yaalaa, ceelasha hatiqaaraa ku jira ku dhacay.
Haye.
Marka Ilaahay waa nagu guuleeyey, garabkoodana waa ka baxay, Ilaaha ku mahadsan. Waxaanu mahadcelinaynaa oo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Hirshabeelle iyo ciidanka deegaanka dhammaanteen. Ciidan kaloo gurbadna waa noo yimiday. Nimanki waana firxadeenba, ilaa waxaa laga sii sheegaya ceelka Cali Biyo iyo Daarinxumo iyo habeenba adiga wax saas xataa hadda ma joogaan.
Waa mahadsantaha taliya, waa mahadsantaha. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Geesiyada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka qaybta hoose ee commentiga ugu duceey, maadaama argagixisada cashir lama ilaabaan ah ay u dhigeen. Asnadiin dhammaantiin. Gabagabo wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa si kadis ah loogu arkay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isigoo albaabkiisa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ayaa uga soo baxay hal bruuf oo ah gaariga noocan xabadda karin iyo sidoo kale askar ilaalo u ah oo kooban oo hal Cabdibile saarnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif kulan gaara ayaa la werinayaa in ay yeesheen oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha aada ay u diidan yihiin mucaaradka. Waxaa si gaar ah laislala soo hadal qaaday sidii uu qabsoomi lahaa shirka, iyadoo arrimaha farsamo iyo qaabka loo wajahayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh dhexmari doona aada diiradda loogu wada saaray. Dhinaca kale, wararku waxay warinayaan in madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen heshiis hoosaad ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh kol hore 20 maalin oo u qabtay in mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya wadahadal qoto dheer oo ku saabsan xaaladda dalka ay ku yeelanayaan. Faahfaahin guud oo intaasi ka badan lagama hayo shirkan gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhexmaray, laakiin shirka wuxuu kusoo aadayaa iyadoo uu ahaa mid kediisa, Sheekh Shariifna maanta uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii Dhuusamareeb muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, halkaasina uu shir heerkiisa uu sarreeyey uu kaga qayb galay. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh oo hal bruuf wata iyo sidoo kale ilaalo kooban lagu arkay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Kulanka dhexmaray maxaa is leedahay oo heshiisa ayaa lagu gaaray?
Guud ahaan wararkeenii caawa SYL qodobkaasi ayaa ugu waaweynaa, amba qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa. Intaa wararkeena xeeg kulmi doono, sidaa iyo amaana Allah.